Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddii gabar uur qaado, uurkana uusan aabba lahayn, macnaha xalaal ah, waxaa habboon qofku markuu uur qaado ama aabba ha lahaado macluum oo nikaax ku yimid ama yuusan ahaanin, naag uur leh inaysan ninba mehersaninba ilaa caloosha canuga caloosha ku jira uu bannaanku soo baxo. Waa xukun. Sababtu waxay tahay canugan markuu bannaanka yimaado ee gabadhu faadi noqoto unbaa la guursan karaa. Gabadhan waxay samaysay inta ay caloosha ilmo ku qaaday oo qalad ah. Qaladka labaad haddana ayadoon mehersanaynin iyo nin mehersatay, waa dhib kale. Ninka ilmaha asaga inuu leeyahay wuu moodaa, waa dhib kale. Ilmaha dhalan doona ajnabi bay kala noqonayaan, waa dhib kale. Sidaa darteed baa dumarka mubaayacadii mu'minaadka dumarka ahaa rasuulka ay la gelayeen, Ilaahay wuxuu amray haddii mubaayacadu ay ku jirto, walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna, inaysan dumarka mu'minaadka la imaanaynin iftaro ay ku been abuuranayaan lugahoodii gacmahooda inta u dhaxaysoo ah nin ayadoo qabta intay ilmo kaloo bannaanka ka keenta ay dusha u saarto iftara markaa ah. Qalad qalad laguma saxo, laakiin qaladku sax baa lagu saxaa. Wax badan in la bedelo ayaa mudan dhaqankiina iyo qaabkaad iskula joogtaan. Waa inaad u sheegtaa sifo kasta iyo wax kastood ugu sheegi karto, waa inaad ugu sheegtaa si waxaan bayaan ay u ahaadaan, qaladka lagu jirana uu saxmo. Haddaad saa u aamusnaato, isla joogitaankiina khatar gelaya. Marka insha Allahu tacaala qofka bani aadamkana wuu dembaabi karaa. Qof dembi bannaanka ka ah ma jiro. Ilaahay hana asturo subxaana wa tacaalaaye. Dembi kastoo aan samayno haddaan rabbigeen u towba keenno oon dhahno allowna cafi, Rabbi waana saamaxaya subxaana wa tacaala, qaladka mahma uu doonou noqdo. Marka u sheeg insha Allahu tacaala, xalna ha la raadiyo. Nacam.